Khilaaf horleh ayaa soo kala dhexgalay maamulada Puntland iyo Hirshabelle xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray amar ku aadan inaan la dhoofin karin badeecadooyinka qaar ee la geeya qaar ka mid ah gobolada dalka sida Hirshabelle. Waxaa warkan faahfaahintiisa eegaya waryahayga Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas, ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ahaa in ganacsatada maamulkaas aysan raashin ama badeeco geen karin meelaha ka baxsan Puntland sida deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Guddoomiyaha oo si adag uga hadlay arrintaas ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay, islamarkaana waxa uu sheegay inay abuureyso cadaawad bulsho siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shacabka Puntland iyo kuwa gobolada dhexe uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid bulsho intaba.
Waxaa meesha yaallaa waa hanti Soomaaliyeed ee wax Puntland gaar u leedahay ma yaallaan. Ayadoo noocaas tahay, dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay lahayd waxay ahayd Berbera, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Wax Soomaali ka dhexeeya oo si Soomaalinimaa loo isticmaalo dekeda Muqdisho ka jirta, inta kale reeraha haysta ama isteedyaha haysta, oo sidaas ciddii garanaysa ay u og tahay ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland raashinka iyo waxa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Balaan miisaano amban comparison waxaa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowe, khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jiingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan, xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqon oon caqli Soomaalinimaha la imaan, waxaan qaadaynaa tillaab aan uga jawaabayna arrinkaas. Waxa iyagana Muqdisho iyo dekedaha kale Soomaaliyeed aan u wajahaynaa. Shayga naga aadayana, tanaga yaanyaahoo naga aadayana, $20 canshuurayna, xabadda qaraha $5 canshuurayna. Wax dhibaataa kuma qabna annaga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku goday inaysan kala maarmin dadka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka laabto go-aankaasi. Jayte ayaa hoosta ka xariiqay in Hiiraan looga qaado Puntland qudaar, xoolaha nool iyo adeegyo kale, islamarkaana ay canshuurta ku kordhin doonaan badeecooyinkaasi haddii maamulka Garowe uusan ka laaban tallaabadaas.
Arrintaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kalama maaranto. Ummadda Soomaaliyeed waa wada nooshahay. Ummadda Soomaaliyeed waa wiil iyo abtigi. Adduunkana raashinku meel laga xiray ma jirto. Ganacsiga adduunka waa socdaa, maraakiibtii waa socdaa. Waxaa adduunka ka dhacay waa xanuune, kama dhicin cunto la'aan iyo biyo la'aan, midna kama dhicin, xanuunaa ka dhacay. Soomaaliyana meelaha Ilaahay u saqiray ayay kow ka tahay. In fasahaad la abuuro meesha ma ku jirto. Waxaa ii muuqata erayo fasahaadeed inuu isticmaalay madaxweynaha Puntland. Annagu marka erayo fasahaadeed ma isticmaalayne, waxaan isticmaalaynaa wax sharcigu noo fasaxayo. Xukuumadda Puntland ee dowlad goboleedkaasna cadaadis aan ku saaraynaan samaynayna oo ah shay kastoo naga tegaya waxaan u laba jibaaraynaa canshuurta noo. Wixii asaga nooga yimaadana free waayo. Waxaan ballan qaadaynaa dadka reerina u ballan qaadaynaa Boosaaso wixii uga yimaada free inuu uga imaanayaan oo anaan canshuurin. Waxa aadayana canshuur adagaan ka qaadnano labadeenna. Marka ciddii hadda macluulu qabato labadaa gobol balaan eegno. Waxaad moodaa yacni si wax aan jirin inay aaminsan yihiin dadka madaxda ah halkaa jooga, Puntland jooga, wax aan jirin inay aaminsan yihiin.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya uu faraban ku hayo cudurka COVID-19, kaasoo sababay in la joojiyo isku socodka magaalooyinka iyo sidoo kale isu imaatinada dadweynaha si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi safmarka ah.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdishona aragtidooda waxay ka dhiibteen go-aankii Puntland ay ku hakisay badeecadihii tegi jiray gobolkaasi Hiiraan.
Aad baa marka hore kuxumad hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni in oo raashinka keed oo yahay. Ma oga miyaa waxa looga keenay qudaarta looga keenay gobolada dal oo dhexe iyo Hiiraan iyo gobolka Shabeelle Hoose. Waxaana rajeynaya hadduu arrintaas ka waantoobin maamulka Puntland Inay canshuurta lagu qaaliyo doono insha Allah.
Waa la socdaa. Marka hadalkaas madaxweynaha Puntland kasoo yeeray waan dhegeystay, waan maqlay. Aniga ahaan waxay la tahay inuusan saameyn yeelanayo haddii laga dhigo wax weyn, haddii aan laga dhigin inuusan saameyn yeelanaynin. Marka haddii Puntland ay dhaheen amnigeennaan ka fikeraynaa oo waxaan fiirinaynaa hadba wixii danta noogu jirto, ayaga og yihiin, ma aha wax weyn oo dib u keeni kara Hirshabelle. Waxaan arkaya dad badan oo ka carooday. Marka moodaa haddii hataa la fiiriyo joojiyaan, haddii danta ugu jirtaay waa reer Puntland inay wax u tagaan oo ay gaarto adeegyada u baahan yihiin, maaha Hirshabelle. Marka wax dhibna aniga lama aha haddii aan laga dhigaynin. Haddii dhinaca kale laga fiiriyana, hadee madaxweynaha Puntland ma aha inuu cid gaar ah taago kaliya, ma aha meesha kaliya, ma aha Hirshabelle wax uga imaanayaan, meelo fara badan ay ka yimaadeen. Adduunkan kale uu sheegayaba, haddii maskaxda caafimaadka qabta laga sheekeeyo, uu ka jira cudurka viruska. Dhinacaas hadii laga eegana way noqon karaan wax maaragtay cid kaliya ay ku ataagayaan, meelo kala duwanna reer Puntland way yimaadaan. Marka laba dhinac dhaliil waa ka muuqataa. Mas'uul waxaan arkayay maanta ka hadlayay oo Hirshabelle ah oo dhahaya waan joojinaynaa waxyaabaha maaragtay na dhex mara, canshuur dheeraan saarayna. Iyadana ma aha wax weyn oo mas'uul ku hadlo. Cidda saameynaya waa cid Soomaaliya, isagoo mas'uul Soomaaliyeed waa inuu waxyaabaha ka gaabsado maaragtay.
Iyo waxay ila tahay hadalkaas kasoo yeeray madaxweynaha Puntland inuusan hadal macquul ahayn. Koonfurta iyo waqooyigu waa isku baahan yihiin. Inta hadda ka gaarta goboladan dhexe, Hiiraan ka gaarta iyo Shabeellaha Hoose ka gaarta ayaa maaragtay ayaa wax weyn ah. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu hadalkaas inuu safiirsi u dhihin, inuu ka laabtana waan jeclaa lahaa.
Xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay kol horeba shaacisay in gebi ahaanba la joojiyay qaadkaas soo geli jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, wale waa iska jiraan kuwo si dhuumashaalaha loo soo geliyo, ayaa maanta waxaa qaad fara badan lagu gubay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Maamulka degmada Wadajir oo kaashanaya qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir waxay qaad fara badan ku gubeen dhabarka dambe ee saldhigga degmada Wadajir. Qaadkan la gubay ayaa gaaraya 51 jubaan sida maamulka ay sheegeen, waxaana laga soo geliyay duleedka deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu keenay doonyo fara badan. Faarax Maxamed Cabdi Gambe, taliya ku-xigeenka laanta canshuuraha, ayaa ugu horeyn la hadlay warfidiyeenka.
Waxaan soo qabanay jaad tiradiisu ay dhan tahay 51 jawaan oo laga soo qabtay degmada Wadajir oo ay soo qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Axmed Cabdulaahi Maxamuud, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha, ayaa dhankiisa ka hadlay warbixin ku aadan qaabka loo soo qabtay qaadkan, iyadoona uu sheegay in la hayo gawaaridii lagu siday qaadka balse ay fakadeen dadkii waday gawaaridaasi.
Axmed Cabdi Maxamed. Gaariga labaadna waxaa eedeysanaha labaad noqonaya Cismaan Xasan Warsame. Gaariga saddexaad oo isna Nooha ah waxaa noqonaya Liibaan Maxamuud Xaashi ayaa isna eedeysane saddexaad noqday, maadaama gaariga isna buuggiis laga helay. Gaariga afraadna waxaa ku qoraa Siciid Nuur Shaaciye. Afartaas ayaa hadda la helay tixraaci. Waxaa kaloo meesha yaal afarti gaari oo saddex ka mid ay yihiin Nooho iyo gaariga afraad oo gaari saraf ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, ayaa xusay inay ka shaqeyn doonaan qaabkii ay ugu hortagi lahaayeen sida sharci darada ee qaadka lagu soo geliyo gudaha magaalada, gaar ahaan degmada Wadajir.
Sidaad ujeedaanba, xalay waxaa lasoo qabtay 51 kiish oo jaad ku jiro, saaran afar gawaari oo kala nuuc ah. Ciidamada booliska iyo maamulka oo si wada jira u howlgalaya ayaa ku guuleystay.
Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Asad Cabdi Guuleed ayaa amray in qaadka fagaaraha ay taagan yihiin lagu gubo, islamarkaana xukunno ku riday eedeysanayaashii waday gawaarida lagu siday qaadkan maanta la gubay.
Maanta ay taariikhda 21-ka Abril 2020, maxkamadda gobolka Banaadir waxay amraysaa oo xukumaysaa in 51-ka jawaan ee jaadka ayaa lasoo qabtay dhammaantood hadda la gubo, si babliga oo fagaaraha loo gubo, iyagoo miidiyaha iyo dadku ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukumaysaa afartii eedeysane oo hadda dabcan noqday dambiilayaal oo baxsada iyagoo maqanayaala, way kala ah: 1, Axmed Cabdi Maxamed, Cismaan Xasan Warsame, Liibaan Maxamed Xaashi, Saciid Nuur Shaaciye. Afartaasba waxay ku xukumaysaa min 6 bilood oo xadhiga.
Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, digniinna u diray dadka sida sharci darrada hareeraha laamiga ugu iibiya qaadka.
Ayadoo laga duulayo caafimaadka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, dowladda go'aanay hore uga gaartay cid kasta oo si sharci darro ah usoo gelisana waxay la kulmi doontaa ciqaabteeda.
Dhinaca kale, maamulka degmada Wadajir ayaa wada dardargelin ku aadan sidii degmada ay ugu shaqeyn lahaayeen nadaafadeeda iyo bilicdeeda, waxaana uu sidoo kale maamulka sheegay in ay wadaan qaabkii biyaha ay ugu dhuuqi lahaayeen wadooyinka qaar ee biyaha fadhiya ee degmadaasi iyo sidoo kale warta degmada. Qaar ka mid ah bajaajleyda ka howlgasha gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka cabanaya burburka wadooyinka qaar, iyadoona ay jiraan degmooyinka qaar in ay yihiin wadooyinkooda kuwo u baahan dib u dhis. Waryahayga Ismaaciil Turki ayaa nooga waramaya.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ee isticmaala waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya burbur xooggan oo ka jira meelaha ay isticmaalaan. Waxa ay sheegeen in dhib weyn ay ku qabaan isticmaalka waddooyinka qaar, sida waddada Jaalasiyaad oo dhex marta degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Waddadan ma helin wax dayactir ah tan iyo burburkii, marka laga reebo maamulada labada degme ee Wadajir iyo Dharkenley oo mararka qaar xaalka markay ka yaabaan caro ku shubo. Darawallada nala hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan jirin canshuur ku baaqata bil walba, haddana aysan u muuqan waxqabadka canshuurta laga qaado, waddooyinkana ay yihiin kuwa burbur lasii baaba'aya. Bajaajleyda ayaa ugu dambeyn waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda oo ku aadan in wax laga qabto xaalka waddooyinka Muqdisho.
Waxaa aada uga caawinayna haddaanana gaadiidleyda bajaajleyda, iyadoo waddada aada u burbursan tahay, cashuuraadkana nagala qaado oo cid haddii cabashadeena cidna ay noo qaadi leedahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo suubiyaan waddadan si qaadiidkeena iyo nafteenna iyo maalkeena ay noogu badbaadaan, iyadoo khaasatan aan fiirinayna duruufaha jira darteed. Waana waddadan jidka Jaalasiyaad. Wallaahi intii wadanka oo burburay ilaa halaan baa burbursantahay, wax dayactir oo lagu suubiye ma jirto. Waa kaas haa, mar walba oo roob imaado carrad haddii lagu shubo carradii way daadataa le.
Waxaan ka cabanaynaa waddadan isku xirta korontada ilaa iyo Xoosh, loo yaqaan waddada Jaalasiyaad, inay aada u burbursan tahay, in ay muxuu ahaytood wax laga qabanayo aysan jirin. Waddada Xaawataaka ugu roon, sanad walba carakaawa lagu shuba, haddana roobkiyaa qaado. Waxaan ka cabanaa waddadaas inay naga dhisaan dowladda Soomaaliyeed. Magaalada meeleeda kale waa la dhisay, dhibaato weyn aan ku qabnaa, canshuur naguma baaqato, bil walba waa iska bixinaa, annagaa la raadsano dowladda canshuurteeni nama soo raadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay waddadaas wax ka qabtaan, macnaha sida ugu dhaqsiya badan noogu dhisaan.
Wadooyinkan mooto bajaajla aan nahay, wadooyinka oo burbursan ka cabahayna oo ku jirta waddada Madiino oo weyn, waddada weynta oo xeeday suuqa weyn ilaa iyo Xoosh dhulkaa maraysa, wax yar jaaya lagu shubaa, jaayga waa ka baxaa. Marka cabasho badanaa meeshaas ka buujahayna.
Wadooyinkan burbursan ee u dhexeeyo Dharkeynley iyo Wadajir intuu dhexla ilaa ay waddadaa kaleeto iyadana Ex Control gasho. Marka canshuurna maalin Ilaahay keena waa nagala qaadaa. Sababto macnaha noogala qaadana waxay tahay, yani waxaa la yidhi inuu wadooyinka iyo waxyaabaha horumarka yani dadka loogu qabto. Wax hadda uma jeedna macnaha yani noogula qabanayo. Annagana waxay tahay waxaan ku dhimanay wadooyinkii aada u burbursan yihiin.
Waddadan Jaalasiyaad iyo waddooyin kale oo caasimadda ku yaala, islamarkaasna ay ka cabanayaan darawallada bajaajka, ayaa ah xaalad aan indhaha laga qabsan karin oo u baahan waxqabad dhab ah. Waxaana dhismaha waddooyinka ay mas-uuliyad ka saaran tahay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maadaama shacabka ay xaq u leeyihiin in jeebkooda lagu celiyo canshuurta laga qaado.